Anagoo ah gabdhihii ACLka taagan, u taagan gurmadkii walaalahoodayaashii dhighorayaashii.
Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay.
Waa gurmadyadii ugu xoogganaa maamulka Khaatumo ku biiriyey jiidaha dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Ururka haweenka maamulka Khaatumo iyo gurmadyo ciidamadii ugu badnaa xooggan iyo garab istaagga oo ku biiraya dagaalka ciidanka Puntland. Gaadiid badan iyo gurmadyadan xooggan ee maamulka Khaatumo oo ka ambabaxay magaalada Laascaanood oo ku wajahan jiidaha dagaalka ee gobolka Buuraleyda ee Bari. Saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo iyo ciidamo horle oo ku biiraya jiidaha dagaalka culus iyo howlgallada Hillaac ee ka soconaya dhulka Buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale mid ka mid ah ciidamadii maamulka Khaatumo ee gurmadka u gaaray dagaalka culus ee Calmiskaad oo arrin ah horey loo arag sameeyey xilli muddo saacadaha uu ka dagaalamayay gudaha god weyn ay ku jireen dagaalyahanno badan oo ka mid ah Daacish iyo qaniimo culus uu ka soo furtay askarigan oo taariikh dagaal ka dhigay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay dhulka Buuraleyda Calmiskaad. Hub iyo qaniimo kale uu ka soo furtay dagaalyahanadii uu ku dilay godkii saacadaha badan uu ka dagaalamayey. Gurmadyadan ee dagaalka ee ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish oo si aan kala joogsi lahayn u soconaya, iyo Soomaaliya oo idinloo xilligan muujisay garab istaagga iyo taageerada dagaalka xaqa ee Puntland ay kula jirto ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda argixisada ee Daacish. Dunida oo idiloo indhaha ku haysa dagaalka culus ee xilligana soconaya. Xogihii ugu dambeeyey gurmadyada xooggan ee maamulka Khaatumo xilligana si isdabajooga uga bilowday deegaanada maamulka Khaatumo iyo xaaladda dagaal ee xilligan ee dagaalka culus iyo howlgallada Hillaac ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa gurmadyadii ugu xoogganaa oo maamulka Khaatumo ku biirinaya jidaha dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish. Dagaal xooggan iyo howlgallo ka soconaya dhulka Buuraleyda Calmiskaada. Maamulka Khaatumo ayaa si toosa xilligan u bilaabay si isdabajooga gurmadyadii ugu xoogganaa ee ciidan iyo sidoo kale gargaarka iyo garab istaagga dagaalka adag ay Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish oo si weyn xilligan uga bilaabanaya guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo. Ururada haweenka ee maamulka Khaatumo ayaa gurmadyo xooggan oo isugu jira gaadiidkii ugu badnaa ee xamuulka oo sida gargaarka iyo gurmadyada xooggan ayaa si weyn uga ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo gurmadyadan ay si weyn xilligan u sameynayaan ururada haweenka ee maamulka Khaatumo iyo magaalada Laascaanood ee ku wajahana dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish oo si weyn xilligan uga soconaya dhulka Buuraleyda Calmiskaad. Haweenka ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ee gurmadyadan ee ka wada bilowday magaalooyin ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu soo bandhigay, iyadoo horey sidoo kale gurmadyo xooggan oo ku aadan dhanka iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, saraakiil sarsare iyo gaadiid dagaal ay horey ugu biireen. Sidoo kale gurmadyo kala duwan oo isugu jira ururinta ololaha ururinta ee dhiigga ayaa gebi ahaanba deegaanada maamulka Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayey ee ku wajahan dhanka iyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Gaadiid badan iyo gurmadyadan xooggan ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaanood oo ku wajahan jiidaha dagaalka ee gobolka Bari iyo dhulka Buuraleyda Calmiskaad oo dagaal xaqa xilligan ay ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish oo dagaalkan xooggan uu ka soconayo deegaano kala duwan. Sidoo kale saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo iyo ciidamo horle ayaa ku biiray jiidaha dagaalka culus ee Puntland iyo howlgallada Hillaac ee sida weyn xilligan uga soconaya dhulka Buuraleyda Calmiskaad. Saraakiishan iyo ciidamada ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa si weyn uga qayb galay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale saraakiil horle iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo kala duwan oo ka mid ah ee askarta maamulka Khaatumo ay gaareen dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Bari si ay qayb uga noqdaan xilligan abaabuladii iyo diyaargarowga xooggan ee si weyn halkaasi uga soconaya. Sidoo kale mid ka mid ah ee saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday askari ka mid ah ciidamadii ee maamulka Khaatumo ee gurmad ahaan u gaaray deegaanada dagaalka uu ka soconaya ee dhulka Buuraleyda Calmiskaada, kaasi oo aan arrin aan horey loo arag ka sameeyey dagaalka xooggan. Xilli askarigan saraakiishii iyo askartii ka barbar dagaalamaysay ay ku tilmaameen geesigii dagaalka, isagoo saacado badan ka dagaalamayay god ee muddo dheer uu ku jiray, sidoo kalena gudaha godkaasi uga dabagalay dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Daacish oo qayb ay ka hayeen horjoogayaal sarsare. Dagaal xooggan oo muddo ka socday godka gudihiisa ayuu si weyn uga dagaalamay.
Sidoo kale si naf hurnimaha ayuu dagaalkan ee qayb uga noqday. Haddaba askariga lasoo bandhigay ayaa soo bandhigay hub iyo qaniimo kale uu ka soo furtay kooxdii Daacish ee uu godka gudaheeda kula dagaalay. Askarigan ayaa taariikh ka dhigay dagaalkii cuslaa ee lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa soo bandhigay hubka noocyadooda kala duwanaa ee uu dagaalkan ee ku furtay. Sidoo kalena uu soo bandhigay hub iyo qaniimada kale ee uu soo furtay oo qayb ka yihiin hubka fudud, qoryaha noocyo kala duwan oo ilaa iyo afar ah ayuu ka soo furtay kooxdii dagaalyanada Daacish ee godka uu kula dagaalamay muddada saacadaha ah. Gurmadyada dagaalka xooggan ee ciidamada ee Puntland ee geesiyaasha xaqa ku dagaalamaya ayaa si weyn uga wada bilowday xilligan deegaano kala duwan, isagoo si aan joogsi lahayn u soconaya deegaanada Puntland oo idil iyo gobollada Puntland ayuu ka wada soconaya gurmadkan, iyadoo Soomaaliya oo idil xilligan ay muujisay dagaalka xaqa ee Puntland xilligan kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale dunida idil iyo warbaahinada caalamiga ayaa si weyn u hadalaya dagaalkan xooggan iyo guulaha ciidamada Puntland ee xilligan ka gaarayaan.
Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuu soo dhaweynaya Puntland TV, hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududeyna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimanka cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku ii sahay qorigaa dhashiikaha.
Waay.
Waan ka daba tegey.
Waay.
Xabad bumba baan sitay.
Waay.
God bay noo galeen.
Waay.
Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye.
Waay.
Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay.
Waay.
Geedkii intaan soo fuuleen xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen.
Waay.
Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey.
Waay. Waay.
Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waay. Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa Puntland iyo reer SSC. Waxaanu ka soo baxnay anagoo ah taakuladii koowaad gobolka Sool, annagoo ah gabdhihii reer SSC Khaatumo. Waxaanu wadnaa afartaa gaari, xoolo, biyo iyo qalab kaloo badan. Insha Allah bismillaahi kariim waxaanu geynaynaa Carmo, waanu sii soconnaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, annagoo ah hogaaminayso, annagoo gabdhihii reer SSC Khaatumo aynu hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, siiba reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo. Annagoo ah hablihii reer SSC oo wadno taakulo oo aanu u wadno ciidamadayada Puntland ee jooga Calmis, buuraha Calmis ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan wadnaa afar gaadhi oo maxaan ku dhahdaaye xoolo nool iyo biyo iyo raashin iyo agab kale. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Taakuladaas tii u horreysana maaha, tii u dambaysana noqon mayso, insha Allah bismillaahi kariim.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ciidamadayada halganka ku jira gobollada bari. Waxaan maanta ku jeednaa Carmo annagoo taageero ah u soconna inaan taageerno ciidamadayada, iyadoo ayna hogaaminayso guddoomiyihii ururka haweenka SSC Khaatumo, Marwe Sahra. Annagoo ah aanu nahay gobollada SSC oo dhan haweenkoodii, waxaanu u soconnaa inaan ciidankayaga taageerno oo mog iyo miisaan les u taageerno. Asalaamu calaykum.
Anagii oo ah gabdhihii SSC Khaatumo oo ka nimi gobolka Sool oo maanta hadda ku sugan gobolka Garoowe, una jeedna degmada Bari, isgarabtaagga ciidankayaga jiidaha hore ka dagaalamaya ee la dagaalamaya Daacish, argixisada Daacish. Waxaanu hiil iyo heewaba la taaganahay walaalaha yaga Puntland oo aanu marlayba kala maarmin, dhigooda nahay baan waxaanu u taaganahay taageeradooda. Waxaan leeyahay Puntland guul, guulayso.
Guulayso markasta iyo mar walbaba, annana waa ku garab joognaa. Taakuladaanaanu wadna waxay tahay xoolo iyo agab noocyadiisa kala duwan, annagoo ku wadna maxay ahayd furumaha hore ee dagaalka, maxay ahayday oo u wadnaa dhigay walaalahay. Waxaanu leenahay guulaysta, mar walba waa idin garab taaganahay. Tii u horraysana noqon mayso, tii u dambaysana noqon mayso. Guul iyo gobonni baan leenahay Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagoo ah gabdhihii siyaalkaa taagan, u taagan gurmadkii walaalahood iyo dhigoodii, maaragtay wiilashii ciidankeenii, nafurayaashii, halgamayaashii, dhighorayaashii ka dagaalamayay maaragtay deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Puntland, buuraha Calmiska baanu insha Allah rabno inaan garab istaagno. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waa u duceynaynaa. Maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa argagixisadana soo duushana in Ilaahay cirib tiro oo xaqdarrada dhul ay lahayn maaragtay bambooyinka dhigaayo. Waxaan rabaa halkaan inaan maaragtay u mahadbiyo dhammaan gabdhaha reer SSC marwalba siday heeganka ugu yihiin maaragtay inay ciidamadooda kuwa SSC iyo kuwa Puntland iyo marba heeganka ugu yihiin inay garab istaagaan, mar walbana maaragtay naftooda ay u huraayaan. Insha Allah aad baan ugu mahadinaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga diro dhammaan madaxda kale ee Soomaaliyeed. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed. Buurahaas ku jira maaragtay dahabka iyo luulka iyo dheemankana Soomaali baa iskale. Wiilka Boosaaso joogaa iskale, wiilka jooga Baydhaba iskale, wiilka jooga Baraa waa iskale. Waa hanti guud, waa hanti aan wada leenahay, ay tahay in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu arrintaa gacan weyn ka geysto. Wixii la isku qabo gooniha la iskula hadlo. Maanta dalkii waa lagu soo duulay, dad Soomaaliyeed ma aha nimankaa timaha dhaadheer leh, nimankaa cadcad ee bamba meelba noogu xiraaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in loo garab maaragtay lasoo garab istaago oo loo istaago oo laga shaqeeyo sidii loo soo ciribtiri lahaa. Annaga haddaan gabdhihii nahay, marwalba waxaan u taaganahay, saa u sheegnay, garab istaagooda. Agabkan waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma aha, mid kale waa soo wadnaa mar walba insha Allah inta dagaalku bilaa ee dhammaanayo oo guusha Ilaahay idinkii waa dhinaceena eh. Saasaan wiilashan u garab istaagaynaa, ducaan ku garab istaagaynaa, dhiirigelinaan ku garab istaagaynaa iyo maaragtay mar walba wixii awooddeena.